Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la ii soo diray. Videogan waxaa weeye nin social mediaha xaaraan ku haysta, social mediaha nin culus ka ah, dad badan oo ay jiraan ka dambeeya, ama baqdin ha ka noqoto ama qabyaalad ha ku taageeraan ama group iyo asxaabnimo ha ku taageeraan. Ninkaas video uu leeyahay ayaa la ii soo diray. Waa ninka la yiraahdo Daahir Calasow oo dadka qaar ay Shaydaan Calasow u yaqaanaan. Ninkaas oo maxaan ku irahdaa, wuxuu furtay meel uu yiri dadkan ku caawiyaa. Dabcan dad uu caawinayo waa arkay, laakiin dad uu wax buuran uu siiyey weligay ma arag, laakiin dad uu caawiyey waa arkay. Kolley saa uma daawado, marka la ii soo diro ayaan daawadaa runtii, inta kale kuma fooganiba. Waxaad ku foogan tahay soo ma jiraan oo mar walba aad daawato oo mar walba aad xiisayso? Ma daawado badanaa, laakiin marka la ii soo diro waa dabagalgalaa, waa sii fiiriyaa, waa daawadaa. Marka ninkaas video uu leeyahay la ii soo diray, wiil iyo gabar yar oo dhalinyaro ah oo isqaba oo dadka qurbaha ku dhashay ah oo Afrika ku dhashay, Zambia miyuu yiri mise Uganduu yiri, ma aqaan, labadaa meelood mid bay ahayd bay ku dhasheen labadan dhalinyarada ah. Waxay yimaadeen dalkooda, waxay usoo noqdeen dalkoodii. Dalkoodii ayay waxay ka samaysteen business ama ganacsi, meel gym ah ayay ka samaysteen oo caan ahayd oo Madiina ayay ka samaysteen meel gym ah, dhul dhan oo isku xiran oo maxaan ku iraahdaa uu qurxistay wiilka, uu hagaajistay, uu lacag aad u tiro badan geliyey. Ilaa $200,000 baan gashuu yiri, bishiina $3,000 ayaa layga qaadanayay oo kira ah. Dabcan isagaa meesha hagaajisto, habaysta oo dhistay, laakiin I think qofka dhulka kaliyuu lahaa, laakiin lacag buu bixinayay, bil kasta kiruu bixinayay meesha, laakiin ma uusan gadan. Saasaa ka socoto Soomaaliya. Meeshan anaa hagaagsanayaa lagu leeyahay, dhulkan iga qaado kiro na anigaana hagaagsanaya, sidaasaan ugu ganacsanaya. Anyway, waa waxa ka jira dibadahanba. Marka anyway, dhul la kiraynayo oo kale weeye. Dibadahan way ka jiraan, beeraa jira, guryaa jira, waxyaabo badan, dhul bannaan baa jira oo la kireeyo ood wax ka samaysanaysid. Marka qofku u baahdana dee waa uu kaa rarayo, kaa saaraya. Anyway, labadaa dhalinyarada ah runtii si wanaagsan looma gelin. Aad iyo aad iyo aad baan wallaahi uga xumaaday, uga calool xumaaday, waayo dadkii dhulkan lahaa ee usoo noqday ee dhul shisheeye ku dhashay in lasoo dhaweeyey ahayd. Waxay ahayd in lasoo dhaweeyo dadka dalkooda maal gashanaya oo dalkooda wax soo gelinaya oo dadkooda wax soo gelinaya. Wuxuu yidhi intaasoo qof ayaa ii shaqaysay, xisaabtii hadeer ma hayo, intaas oo qof ayaa ii shaqaynaysay oo dee meesha ka qaadanaya lacagtooda bil walba. Marka waxaa weye wax wanaagsan ayuu wadanka keenay, laakiin waa ka xumahay in ay dowladda Soomaaliya ka burburisay oo cagaf ka gelisay. Weliba Daahir Calasow isagoo wacayaan arkay oo wiilka wuu u kacay, niman baan wacuu lahaa, I don't know, madaxda muu ku xiran yahay ma garanayo. Dabcan ma garanayo, kulley waa ninkaa iska dhibka badan, kulley madaxda ku xiran yahay malaha ila tahay cidahooda ah. Wuu la hadhadlay, adigu meelo wacay, codka kulley wuu xirtay, laakiin wuu hadlayay, waan daawanayay, waan fiirsaday, maxaan ku irahdaa, videoga.
Dad baan la hadluu yiri. Wiilkiibaa haddana dib loo soo wacay, wiilkii oo cod ka xidhay oo hadlaya oo wax badan hadlaayaan arkay runtii, oo dee jawgii hore uu ku jiray wax iska bedeleen. Markii hore wiil murugaysan, aada u murugaysan, isagii xaaskiisa oo xaaskiisa ay runtii dejinayso, uu ooyayo, video uu ooyayo oo laga soo duubay. Nin ragoo ooyey wax yar kama ooyin runtii, wax weyn buu ka ooyay nin ragoo ooyey. Aad baan uga xumahay dhalinyarada Soomaaliyeed nin sidaa loo galo oo weliba qurbaha ku dhalatay oo dalkooda usoo noqday oo maxaan ku irahdaa ciidoodii ab iyo asal ay ulahaayeen iyo abuulan iyo asalkooda ay ka yimaadeen ay usoo noqdeen oo ay maal gashadeen oo gartaan inay maal gashadaan dhul kale aanay maal gashan, in laga burburiyo oo maxaan ku irahdaa cagaf laga gasho oo la khasaariyo oo dabadeeto la xiro, aad baa uga xumahay. Wiilkii iyo gabadha waa la xiray. Wuxuu yiri sidii naloo xiray buu yiri, galabti 1dii habeennimaa nalaga soo daayuu yiri. Meeshana waxay ahayd yiri meel aan caafimaadka u wanaagsanayn oo aan u wanaagsanayn qof bili-aadana meel lagu xiro aan ahayn, meel xaarka u dhex yaalyaalo uu yiri oo aan lahayn maxaan ku irahdaa isheeg meel musquloo la galo. I don't know. Ayagana kuwii dowlad iskushaagii meesha hagaajin maayaane, marka hore waaba la xanaaqaya marka ceebtooda la sheego, marka xumaantooda la sheego, marka waxqabad la-aantooda la sheego, way xanaaqayaan, way caroonayaan. Bal yaabka aanu aragnay, wiilkii baaba lasii xiray oo laleeyahay maxaa u hadashay, maxaa u sheegtay in xaar meesha yaalay oo meel aan caafimaad ku wanaagsanayn oo wasakha ay tahay? Oo wuxuu yidhi waaba idiin hagaajinayaa, maxaad ka rabtaan? Wallaahi wuxuu yidhi waa idiin hagaajinayaa, waan hagaajinayaa meeshaas, waxaan rabaa buu yidhi inaan wax ka bedeluu yiri oo sida u dhaamuu yiri. In lasoo dhaweeye ahayd, ma ahana in lagu xiro ma ahayn. Runta ragga kama nixiso, ha ka nixina runta. Waxba cidna uma qabataan, waxaad ummadda Soomaaliyeed tartaan ma jirto, waxaad ummadda Soomaaliyeed u qabataan ma jiraan. Xabsiyadii waa kuwaasa, dadkii waa xiraysaan, haddana meel hagaagsan oo nadiif ah ku xiri maysaan. Meel caafimaad darro taallo, meel wasakh ah, meel uraysa, meel aan maxaan ku irahdaa barida la dhigi karin, meel gebigeedaba maxaan ku irahdaa boosaneero ah oo bulaacad ah baa dadkii seexinaysaan, xaar dhex yaal yaallo. Sidee u hadashayna waa leedihiin dadka, sidee u sheegteen dhaliisheenaa leedihiin. Dee dhaliisha waa mid aad leedihiin, la idinkama sheegayo beene, waa dhaliisha, waa wax aad leedihiin. Wiilku waa wuxuu soo arkay. Fiidyo buu damcay, wuxuu sheegay inuu fiidyo damcay inuu duubo meesha iyagoo burburinaya. Sidee u duubi kartaa? Sidee waxa aan dhacayno usoo bandhigi kartaa? Sidee dadka aanu dilayno usoo duubi kartaa oo usoo bandhigi kartaa? Sidee dadka ooyaya aada usoo bandhigi kartaa? Sidee silica iyo rafaadka dadka aan ku hayno iyo dhibaatada aan ku hayno usoo bandhigi kartaabaa wiilkaas loo xiray oo loo yiri maxaa u duubaysa? Dadkan waa dad jiran baan isiri. Xasanku malaha wuu jiran yahay, wuxuu qabaa xanuunka ah dadka dad waxaa jira dadka xanuujiya, dad jarjaraa jira, dadka qofkoo nool bay jarjaraan, way ku raaxaystaan. Xasan oohinta shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho wuu ku raaxaystaa. Si kasta way u habaareen, si kasta way ula hadleen, si kasta way u canaanteen, si kasta waa u dhaleecayeen, si kasta waa loo caayay. Shidanaaba shidan, dhag jalaq u siin maayo, shaqadiisa maa, wuuba ku raaxaysanayaaba dhibaatada dadka. Waa hadda dadkuu mas-uulka ka ahaa, dadku mas-uuliyadda ka qaaday, dadku maxaan ku iraahdaa ii sheeg kutubka gacanta u saaray, kutubka inuu qabtaan ka baqaya odaygaas weyn oo intaa la eg. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kutub buu gacanta saaray inuu dalka iyo dadka u shaqaynayo, wax uu u qabtayna ma jiraan. Iyagiibuuba homeless ka dhigay, iyagiibuuba dhacayaa. Kuwii xataa dibadaha ku dhashay ee dalkooda u soo hiloobay ee rabay dadkooda iyo dalkooda inay bartaan oo maal gashadaan buu hortaagan yahay. Wuxuu rabaa dhallinyarada inay badda ku baaba'aan, badda ku dhintaan, maalin walba magafa dilo, qaar maxaan ku irahdaa iisheeg la xoogo oo la kufsado.
Qaar saxarahaas ay ku dhintaan oo ku bakbaktiyaan oo eydu ku cunto, silicaas iyo rafaadkaas, badahaas maxaanta mataleer malat ma karo Mediterraneanka maa la dhahaa, inay ku bakbaktiyaan, badda cas inay ku dhintaan ayuu rabaa. Red Seaga iyo kulli inay halkaa ku wada dhintaan buu rabaa. Dhalinyaradii wadanka in looga kala taguu rabaa. Dhulkii Muqdisho dhan wuu iibsaday. Wuxuu rabaa hadhow dadkaas shacabkaas inay hadhowna ay taageeraan. Waxaan arkay qaar taageersan. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adeerkay aabbahay la dhashay hadduu ahaan lahaa Xasan oo ay dadka uu sidaa u galayo, wallaahi damiirka ima siiyaan inaan taageero. Never ever ma taageereen, because inkaar iyo cuqubo ma rabo. Ma rabo cuqubo iyo inkaar inaan ka qayb galo, mana ka qaateen shilin hadduu isiinayo. War waxa uu idin siiye dadkaas u helinayo, wuxuu idin siiye waa ku dhimanaysaan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waa ku dhimanaysaan. Haddaydan ku dhimanna aakhiraa la idinka jarayaa. Shilin shilin, baysteen baysteen baa la idinka jarayaa oo la idinku gubayaa, cadaab la idinkaga dhigayaa. Waxaa qaadateen oo dadka masaakiinta dhulkii laga kiciyey oo homelesska laga dhigay oo roobabka jira oo dhaxanta jirta oo dabaylaha jira dibadda la dhigay, meel ay ciirsi iyo caawa meel ay aadaan oo afka saaraan aan haysan, iska ooyaya. Haddaa xaqooda cuntaan, wallaahi waa laydinka jarayaa, waa laydinka jarayaa. Dowladda waxay ahayd dadka inay dhul u dhisto, inay guryo u dhisto, inay deegaamayso dadka, deegaano siiso. Dowladda Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, iishag, dhulka dadka way u jari jirtay. Canshuur kaliyaa laga qaadi jiray dadka, canshuur kaliyaa laga qaadi jiray dhulka, waa loo jari jiray dadka. Halkan dhulka horta dowladda loogu shaqaynayo iyo dhulka iska bannaan in la kala saaray ahayd. Okay, dowladdii Xasan uguma shaqaynayo dhulkii, wax uguma qabanayo. Cisbitaaluu dhisay ma leh, waddo cusubuu dhisayoo saaray laami ma leh, maxaan ku irahdaa, iskuulle uu dhisay ma leh, MCH uu dhisay ma leh, veterinary iyo maxaan ku irahdaa meesha xoolaha lagu daweeyo uu dhisay ma leh, jaamacado uu dhisay ma laha, kolejo uu dhisay ma leh. Marka Xasano, waxba maba aad dhisine, dhulkan xaggee u iibsanaysa? Xaggee u iibsanaysa? Waxaad rabtaa in aad ku gadato tuugada kala jirin ee halkaa noo soo fadhiya. War odayaasha Soomaaliyeedoo Ilaahay ka baqa, inkaar baa qabtaane, hanoo keenina mar dambe xildhibaan tuug ah oo halkaas joogay oo hore, hanoo keenina, hanoo soo celinina. Futaxaar baratay bay noqotay meeshan. Koox gaangis ah ayaa haysata, koox gaangis ayaa haysata. War Al-Shabaab baa wax laga sheegay. Al-Shabaab maxay dhaamaan hadda kuwaan? Waa same shit wey, waa isku mid. Xasan dadkuu qixinaya, dadkuu barakicinaya, dadkiibuu dhacaya, dadkiibuu baadaya, dhulkooda ka baadaya. Dad dhulkooda gatay oo laga gatay oo sharciyo u haystuu ka qaadanaya. Dad Siyaad Barre Talyaaniga dad ahaa sabragooyin u lahaa oo 100 sano guryo ka badan deganaa oo la kala dhaxlay, abka ab awow lasoo kala dhaxlay iyo abuulan iyo Abkow ayuu dhacayaa. Marka waxaa weeye siyaasiyiintan mujeedaa wax ay dhaamaan ma jirto. Kuwaas wax laga sheegayo waxay dhaamaan malaha, ma ka fiicna, inay ka xun yihiin maogya kama fiicna, wallaahi alcadiim. Marka waxaa weeye Soomaaliyay, Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiis waa dhammaaday, wuu idin boobsiinaya, waa u jeeday. Marka qof walbow meeshaada ku noqo. Halka ay dadka ka gatay Xasan boosaska, dadka Xasan dhulka ka gatay ayagay u taallaa. Halkay dhul u doonanayaan ayagay u taallaa. Ku noqda dhulkiinni. Xasan dhulkan iskama laha, idinkamana xigo. Shaatiga dowladda kuma qaadan karo dhulka, no. Inuu gato dhulka uu qaato lacagta uu urursado ma ah. Xasan waa ninka ugu taajirsan hadda, maxaan ku rahdaa, Africa. Ismaaciil Cumar Geelle kow ah, isagaa laba ah oo ku xiga. Ismaaciil buu bareejaynayaa oo Jabuuti cunay oo liqay dad iyo duunyo iyo dhul iyo bad waxa nool ma leh. Xasanna waa sidii oo kale. Xasan Dhulku waa for sale, khayraad ku jira waa for sale, guryuhu waa for sale, maxaan ku irahdaa, dadku waa for sale. Gabdhihii waa kii dhoofiyo gato, Sacuudiga ka gaday, oo meelaha lagu fuulfuulaayo oo la laynayo, waa wada for sale. Macaa dadka iyo dhulka iyo khayraadka kulli waa for sale. Turkiga tuugga ahna wuu taageersan yahay. Turkiga ha la eriyo. Turkiga dowlad muslina waaye ha dhihina. Muslim waxba kama oga. Muslimka may u hiiliyaan hadday run sheegayaan? May u hiiliyaan? Maxay noo qabteen? Hal maruu halkaa isa soo taagay Arduqan, dantiisu qabsada, danta dalkiisa iyo dadkiisu ka shaqeynaya. Waa nin raga, haa, raganimadaas waa u qirayaa. Laakiin annaga inuu naxado ma rabno, inuuna dhaco ma rabno. 95% ma qaadanayo khayraadkeena. Tash gubataa, waa la iskaga soo daba imanaya, waa laga soo daba noqonaya. Siyaad Barraa 30% diiday, sidee 5% u qaadanaa? Xasan Sheekh Maxamed dhiig ma leh, damiir ma leh, maxaan ku iraahdaa, ma dhiidhiyo. Waxaa weeye sheekadii Nigeria nagu wadaa. Nigeria 95% dowlado shisheeye qaataan, shanta soo hartayna tuugada madaxda ah, afarta madaxda ah iyo familigooda qaato. Saasuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale uma dig iyo dam laha. Xasanka masaakiinta ka oohinaya, 100 jirada guryaha ka soo saaraya, kuwa maxaan ku irahdaa, iisheeg, sakaraadka ah oo waayeelka oo dhulyaalka oo sariirta jiifa oon kici karin, kuwa kan dhulka ka soo saaray guryihii, jiingadihii, cooshadihii ka soo saaray oo maxaan ku irahdaa cagafta geliyey. Yaa maxaa ka sugaysaan haddii shidaalkaas 95% ajaanibtaas qaataan? Turkigaas muxuu noo yahay? Turki annaga waxba nooma aha. Cunsuriga dhulkooda noo diiday oo ganacsiga in laga ganacsado diiday oo guryihii, maxaan ku rahdaa, dadkii ka iibsaday dhahaya sharcigaa idinka dhacaya baxa, intuu lacagta ka dhacay. Tuuga wey, cunsuri waay, wax ka cunsurisan ma laha. Carabta maxay ku nacdaan dhahaa, ilaa wax ka cunsurisan ma lahaba. Marka waxaa weeye Xasankaas yaa sida wuxuu nagu wadaa Nigeria oo kale. Xasankaas irsaaqad laga sugi maayo, familigiisuu rabaa inay cunaan shanta soo hartay. Khayraadkii weeye hadde. Dhulka laga soo saarayna waa dhul Habargidir ahey. Waana kan hadda, maxaan ku irahdaa, wiilkii iyo gabadha, maxaan ku irahdaa, ka yimi dhul shisheeye oo ku dhashay dhul shisheeye oo Habar Gidir ah. Daahir Calasow waxaan arkay adduunya Habar Gidir baa saas lagu yeelaya Xamar dhahaya. Yaa Sacad, wallaahi way noo dhammaatay uu yiri Daahir Calasow. Wallaahi way noo dhammaatay uu yiri. Yaa Habar Gidir baa saas Muqdisho lagu yeelayaa buu yiri. Uu taagan yahayba, wuu qaadan kari la'yahay. Xasan baa idiin soo baxay hadde, waa kaasa. Yaa Galmudugna oo idinkaga daba tegay, wuxuu rabaa dhulka inuu gato Galmudug. Baydhabana mardhow dhulka dhan waa laga gadanayaa. Baydhaba u socdaa ahey, dhulka dhan uu ka gadanayaa Baydhabana. Meeshii, maxaan ku irahdaa, nuxur lahoo dhan uu gadanaya. Haye, Galmudugna waa u socdaa. Hobyana qaadayoo shidaalkeedi waa kan dhahayo 5% aniga reerkayga iskale, 95na Turkiga iskale. Habargidire, maxaa hesheen marka? Shidaalkiina la qaadaya maxaa hesheen? Yaa inkastoo shidaalka Soomaaliya oo dhan wada leedahay, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud inuu shan qaato isaga, familigiisa, ilmihiisa, wiilashiisa xunxunka ah iyo naagihiisa qurmuun ma rabno. Waxaa weeye 5%na max aan qaadan karno ma aha. Bahdilna ma rabno, annaga ma rabno. Marka Daahir Calasowa waa kugu taagnaato. Yaa Habargidiroo saas la yeelay adduunya gadaan, wallaahi bilaahi, haa, nin sacada baa sidaa lagu yeelayaa Muqdisho, isma lahayn, wallaahi waa noo dhammaatay uu yiri. Yaa waa nin qabiil ah baalaa Daahir Calasow kula calool buurnaad. Waraanii salaamaya, sorry Daahir Calasow, waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.